Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay aas Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac Muqdisho loogu sameeyey. Xukuumadda Somaliland oo diiday barnaamijyay dalbadeen xisbiyada mucaaradka. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ku baaqay in la joojiyo wadahadaladii Somaliland kula jirtay Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka qaar ka mid ah Somaliland oo ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Masjidka Isbahaysiga ayaa lagula tukaday salaada janaasada Allaha u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Shirwac, waxaana salaada janaasada kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo.
Qaar ka mid ah Allah u naxariistee Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac dadka isla soo shaqeeyeen, waxgarad iyo odayaal ayaa waxa ay ka sheekeeyeen waxqabadka Allah u naxariistee Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo waxyaabihii uu ka soo qabtay dalkan.
Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo runtii ahaa nin aada haliyey uga ah, caanna ku ahaa oo adeegidda bulshada, markii ay naqato nabadeynta, markii ay naqato ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo markii ay naqataba sida ugu habboon oo looga jawaabayo masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dad sameeyga oo dadka soo gaaro. Taana waxay ahayd mid oo runtii marna uu hogaaminayay, marna uu qayb ka ahaa. Markuu hogaaminayay, markuu qayb ka ahaana, marnaba aan shaqadiisa isbedelin.
Ilaa maalintaa ilaa maanta 32-kaa sano wuxuu ku halgamahayey oo ka shaqaynahayey in dadka Soomaaliyeed heshiiyo, dowladna la dhisto. Marka haddee nin weyn baa Soomaali ka baxay, eheladiisii iyo dadka Soomaaliyeed baan u taxsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanu qaadir ah isagana jannatul firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaa aad loogu xusuustaa dhisidda nabadda, isku xirka bulshada. Waxaa aad loogu xusuustaa muddo dheer inuu ahaa tiir dhexaadka bulshada reedka Soomaaliyeed, aakhir cumrigiisana ka shaqaynayay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen. Sidoo kalena waxaa lagu xusuustaa dadaalkii uu geliyey u gargaaritaanka dadkii wax ku yeeloobay 14-kii Oktoobar 2017-kii.
Nabigeena wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Man maata calaa khayri camalihi farjuu lahu khayran." Ruuxii uu ku geeriyooda camalkiisa kan uu khayr badan dushiisa soo ah, khayr u rajeeya. Runtii wuxuu ahaa hadda mugow cumarku ku dhacayay asigoo ummaddan Soomaaliyeed u dadaalaya oo guddiga guddoomiyihii guddiga abaaraha ah ee dadka Soomaaliyeed.
Ee dhibaatada ku dhacday wax gaarsiinaya, in badan oo kamid gaarsiiya anoo uga markhaati ah ee ka welwelaya. Runtii dib u heshiisiinta nin waxaa ka baxay rajul weyn, arrimaha bini'aadamnimada dadka Soomaaliya dadka u gargaarayna waxaa ka baxay rajul weynaa ka baxay, dadkii jeclaa waxbarashada iyo bahda waxbarashadana nin weynaa ka baxo, professor ahaa. Runtii dalka Soomaaliya dadka u naxaayay ee afraadda ahaa ee dalku iyo dadkuba ay ku tashanayeen wax badana soo qabto ahaa. Allah u naxariistaan leenahay, dembigiisana Allah dhaafo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ka diiday dalab ay uga soo gudbiyeen mudaharaad ay qabsanayaan. Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey mudaharaad ay soo dalbadeen xisbiyada mucaaradku, wuxuuna sheegay inuu dalab uu u diray guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay dalabkaasi diideen, taasina ay keentay in la joojiyo mudaharaadkii ay hore usoo dalbadeen.
Warqadda mudaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo labada xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay waxaan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsanaa sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamaya xeerka anshaxa guud iyo maxaan ku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido. Waxa uu qorayaan qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin, xataa in la ogeysiinayo maxaan ku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meeyarka sida nimanka u naqaano duqa degmada iyo maxaan ku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha 3 casho ka hor cidda mudaharaadka sameynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaadin. Ilaa iyo shalayta anigu waan sugayey. Maanta warka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin. Waa laba, inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xusbi ka kooban, inay iyagu doonayeen inay iskood mudaharaadka u sameeyeen. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob ka soo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, markaan arkay in sababta qoraalka kusoo gudbiyeen oo ah wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran, taasoo aan sharciga waafaqsaneyn, bulshada reer Somalilandna ay ku wada joogto nabadgelyo, wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga taallaana aanay maxaanku dhahdaye jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaanku dhahdaye labada xisbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaanku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaanku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro.
Geesta kale wuxuu baaq u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada dalka, wuxuuna faray inaanay aqbalin mudaharaad ay wataan xisbiyada UCID iyo Wadani.
Ciddii isku dayda abaabul Iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaanshaha lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland, nabadgelyadeeda, waxaanay ka soo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidoo si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha, taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobollada iyo ta caasimadda ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga ka soo horjeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in la joojiyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, xilli ay ka doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland fadhigoodii maanta waxay dood ka yeesheen xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda. Fadhigani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna ugu horreynba mudanayaashani ku wargeliyey inay ka doodaan xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda.
Waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha dibadda, waana la isqoraya, wax la kala soocayaa ma jiraanee dhex dabaasha. Wax allaale wax meeshaa doonta kaga dhufa arrimaha dibadda.
Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani ee maanta dooda ka qayb qaadanayay ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda. Qaarkood waxay soo jeediyeen in guud ahaanba la joojiyo wadahadaladii lagula jiray dowladda federaaliga Soomaaliya, halka xildhibaanada qaarkoodna ay ka doodayeen in siyaasadda arrimaha gudaha la hagaajiyo, taa kadibna ay siyaasadda arrimaha dibaddu si fiican u shaqayn doonto. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanayay iyagoo doodoodan ku guda jira waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyana waxbayna kagama xidhna. Berigii horena arrinku wuxuu taagnaa marka iyagu wax noqdaan baan wada hadlayna. Waa halkii Cigaal iyo Riyaale iyo ay kaga tegeen baasha. Wada hadalkii baa ina jabiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadalhaysaa oo qof noolba ma tihid? Soomaaliya afku yud kaga dhicinba. Somaliland baynu nahay, hortoodna dowlad baynu ahayn, iyagoo iminka baaba'sanna waynu nahay. Waxa weeyaan Somaliland sidii loogu hawlgeli lahaa ha la raadiyo. Dowladaha Afrika waxaa jira dowladooyin ilaa galbeedka Afrika waa kii madaxweynuhu tegey. Dee arrimahaasoo dhan in la sii wado oo Afrikada galbeed iyo laga soo bilaabo xaggaa waqooyi iyo saa bari, xaggaa bariba lagaga yimaado, xaggaa galbeed lagaga yimaado Afrika weeyaan, oo hawshaa la wado. Somaliland waxay inagu yeella mooyaane waxba ma hor istaagi karaan markaynu daacad ka nahay. Waxaana kharribiya saqiga habradoo looga taliyo mooye, Somaliland meel tegi mayso.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay partly ku xidhan tahay inta badan ka gudaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ictiraafaya. Weli waa qabyo, xukuumadda lama wada wadaago, waa loo kala badan yahay. Qaar dad beelaha qaarkoodna kumaba jiraanba oo anugu ka mid ahay. Waxaa kaloo jira beelo dhan baan xildhibaannaba lahayn, dee cid matashaba lahayn. Anigu waxaan leeyahay beelo iska dhan, guddooma maqlaysaa, baan xildhibaannaba lahayn. Xagga wakiilada waa wakiil, innagu maxaynu nahay? Guurtaynu nahay. Waxa weeye gudaheena aan is ictiraafno, xukuumadda si wanaagsan ha loo qaybsado, xildhibaanada yaan la isboobin. Mandaqado dhan baan waxba lahayn, wakiilba lahayn. Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay ha la helo, waxba xumaan maayaan. Raggaa ku warwadha dee waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin dad baan aragba. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse talo badan baa ka dhiman ixtiraafka, talo badan baa ka dhiman.
Waxaan ka hadli lahaa teenna arrimaha gudaha horta aan hagaajinno oo lambarkow qabyaaladda aan ka dayno, innagoo qabyaalad maanta u kala fadhina oo Facebook iyo laynaga daawanayo baraha bulshada oo caalamku ina daawanayo, haddaanana ictiraaf baa doonayna wax soconaya maaha. Dadkuna waxaa fiican in wax caqliga la iskugu sheekeeyo. Waxaan odhan lahaa horta aan saxno arrimaha gudaha oo weliba arrimaha taagan maanta ah, oo hadday xildhibaanadan golaha guurta tahay iyo hadday baarlamaanka wakiilada tahay iyo hadday waxgaradka tahay, arrimaha soconaya yaan laga fadhiisanin. Haddaynu arrimaha soconaya ka fadhiisanno, caalamkana aanu ictiraaf baan ka doonaynaa, wax soconaya maaha. Arrimaha gudaha wada arrimaha dibadda. Arrimaha guduhu meesha maanta marayana waa garanaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu way shaqaysaa, nabadgelyana waan haysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiye, waa iswadaa arrimaha gudaha kuwa dibaddu.
Waxa weeyaan dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay, maalintii hore wixii ku seegay ee aad madaxweynaha meesha ka ahayd ee dowladda madaxda u ahayd, maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland. Maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon leeyahay, sida xildhibaankaa iga horreeya uu sheegay Cabdiraxmaan, anuu mahmaah baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay, nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Soomaaliya haddii ay diiddo inaynu sinaanno oo laba dowladoo walaalo jaara noqonno, wax inaga dhaxaynaya wadahadalo dambe, anu waxaan leeyahay ha la qaadaco.
Dowladdii halkaasi Xamara bal nin cusub baa qabsaday, inkastuu mar hore soo maray. Markaa maanta isagana waxaan ka filaynaa, ama hadalladiisii markii uu tartanka ku jiray aynu arkaynay, inuu maanta aanu maanta ina cadaadinaynu cadaadisina saarayn. Cadaadiskii hore ee Farmaajo inuu inaga dulqaadayuu ka hadlayay. Isagana waxaan leenahay, war aynu si fiicanoo walaalnimo wada dhaqanna baan leenahay.
Gaariga ninka wada marshada marka uu isagu wado lagama taabto, isteerinkana lalama taabto. Waxaan odhan lahaa golaheennu, wasiirka arrimaha dibadda wax alla wixii uga baahan yahay golaha inta la waraysto aan la qabanno, isagaa ku filan, uma baahna in garbaha wax laga qabto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa maanta aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xiisadda siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagan.
Horta Muuse Biixi ma doonayo inay doorasho qarsoonto sanadkan, because of waxaan anigu taageersanahay Waddani, because of wuxuu ku taagan yahay xaqiiqada dhabta ah. Wakhtigii intii 3da sano ee Muuse Biixi kursiga uu ku fadhiyey, wuxuu ballan qaaday afar doorasho inay qabsoomi doonaan. Marka waxa weeyaan waxay waajibku yahay inuu markay doorashadiisu dhacdo kabacdi ururada la furo. Taasaana ku taageersannahay. Haddii uu taa diido, siidhiga hal afuufan lena.
Aniga waxay la tahay dalku sharci buu leeyahay, sharcigiisa in la waafajiyo unbaa wanaagsan. Wuxuu maron iyo isqabqabsi iyo ma aha maron iyo isqabqabsi, waa ka Soomaali halkuu dhigay la ogyahay. Marka anigu waxaan fekerkayga aad iyo aad u taageersanahay wax walba sharciga in la waafajiyo oo sharciga lagu noqdo, waayo sharcigaa ummadda kala haga.
Dowladda Somaliland laydhaa halkanaa lagu dhisay, annagu lexejeclo badan baan ka qabnaa, dadka la mid ma yihin. Beesha dhexana inay keligii leedahay iyo ismooddaa, soomaad garan. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi doorashada xilligeeda ku qabo, ama xisbi furo, ama waxaa xisbigii Kulmiye ahaa haddaad ku dhegarowday, doorashada xilligeeda qabo. Yaa bari min bari ilaa galbeed, dadkana waxaan leeyahay istajiya.
Maxaan ku dhahday, Jamhuuriyaddan Somaliland saddex dhadhaar oo ay cid gaar inu leeyihin hadday noqotay, anu waxaan taageersanaya in ururada la furo oo ay ka qayb qaataan beelaha darafyadu.
Wadanka dadad badan baa wada leh. Marka waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, wixii ummaddan u danana ha lagu dhaqaaqo, dastuurkana ha la raaco. Dastuurku wuxuu xadaynayo ha la raaco, muramaha ha laga daayo. Ma Faysal Carawaraabaha cishaba si u dhigaya Muuse Biixi buu ku leeyahay orodoo dulcatag. War ma caqliba waxaasi? Laga qabto, ha la xidhxidho dadka. Kolle Siyaad Barruu sarnaayoo lafa layiilaah, maantana Muusuu saaran yahay. Adeerow, hadalkoogaa dhiikar baan ka qaadaynaa nimankaa, mana xishoonaya xitaa kuwa gadabuursiyaa ma hartay oo tambareeriya maso afar dhafaawaroora waaweynubaa halkaa joojinayaan. Anu TV-ga ma daawado kolkaan lix nin oo Isaaqa ku arko oo isku reera. Assalaamu calaykum.
In laysriixanayo, laakiin xukuumadda iyo asxaabta waxaan leeyahay dastuurka inaan la dhaafin. Doorashaduna wakhti bay leedahay, asxaabtuna wakhti bay leedahay. Taana waxaa kala saaraya dastuurka iyo sharcigaa kala saaraya. Mar walbana waxaa weyn dee sharcigaan annagu raacaynaa, sharcigumana hoggaansanna.
Nimanna aragtiyadu waxa weeyaan horta in xisbiyada la furaayo aragtiyada maaha. Aragtiyadu waa in doorashadii la galo, kabacdi xisbiyada la furo. Waxaanan kula talinayaa waa nin yahoon adeer horaa balaayo iyo qax iyo buuq loo soo arkay. Wala hadal wax ku dhammeeya. Inaad mujaahidtiina waan wala aragnay mujaahidnimadiina. Annagaa dee maanta nugu jihaadayna haddaad xabad iyo far dhaqaajisaan, annagaa nugu jihaadayna iniga. Magaa waa inaad ilaalisaan dalka. Dalku iminku amba qaaday, waa inaad si nabada doorasho ku dhacdo.
Waxaan odhan lahaa oon u soo jeedinayaa madaxda qaranka, ama ha ahaato mucaarad ama ha ahaato muxaafidbe, in laysku tanaasulo oo horumarka waddanka la ilaaliyo, midnimada ummadda la ilaasho. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee haddii madaxweyne layleeyahay waxba yar moogta, dee adiga laftaadu waxaan leeyahay tanaasul badan samee.
Arrintaa laakiin waxaan u arkayaa arrin ay mucaaradku dabada ka riixayaan. Wax wanaag oo halkaa ka soo socdaana sida ay mucaaradku wax u wadaana anigu uma arkayo, laakiin talada madaxweynaha in ururada la furana annagu waan soo dhaweynaa. Haddaan reer Boorama nahay, siiba khaas ahaantayda aad baan u taageersanaya in ururada la furo. Wixii waxa weeyaan hawsha ay mucaaradku wadaana aad baan uga soo horjeeda.
Waxaan u arkaa khalad xisbiyadana in la furo maaha, sababta maanta xisbiga Kulmiye wuxuu ka hordayaa xisbiga Wadani awooddiisa iyo hufnaantiisa iyo hagaajinaantiisa. Marka khalad baan u arkaa sidaa lagu daya xisbiyada, furida xisbiyada halaga dayo. Kulmiye cabsi baa haysta, wuxuu xisbiyada loo ordaya inuu furo maanta isagaa kala jajaban.
Markaa sidii laynoo sheegay ee sharcigu dhigayo waxa weeye in doorashada ururada horta la furo laguna tartamo. Macnaha in khalkhal la geliyo dalka looma baahno, waa ninaan waxba isla hayn weeyaan. Inkastoo maanta abaara lagu jiro oo xaaladdu ay adag tahay, haddana laakiin waxaanu leenahay qabsigii iyo hanjabaaddii iyo cagaajuglayntii iyo demdemta war waxba kama jiraan, been baad isku sheegteen. Ninkuu doonaba ha noqdo, waxaanu leenahay ninkii urur furanayana diyaar ha u noqdo. Aragtidan anugu qabana waxaan leeyahay waa sax inay ururadu horreeyaan.
Xisbiyada in la furo annagu diyaar baanu nahay galbeedka haddaan nahay, waayo dan baa nuugu jirtaa. Waxa weeyaan alla furo aan leenahay, marka la furana dadkaa ka qayb gelaya dee. Ya doorashaduna markaa ka dhacda dee.
Saddexdan nin ee ilmaadeerka horta in la bedelo weeye. Nin Gadabuursiya ama Samaroona oo magaranaysa urur furta ayay ku badbaadayaan, iyo Dhulbaanta iyo Isaaqoo meel kale isugu taga. Haddii kale waalidan bay ku jirayaan. Sharci baa la diidayaa, sharci baa la ogolaan, sharcina ma yaqaanaan. Waxay wadaana waa waali. Riyaalo waa loogu daray, oo Cigaal waa loogu daray, oo Siraanyo waa loogu daray. Maxaa loogu diidaya ninkan in loogu daro 2 sano? Maxaa mushkiladaba?
Waxaasoo awalba muddo kordhinta horta wax iska dastuuriyo iska jiri jiray bay ahayd. Somaliland ba ka soo caanamaashay, laakiin mid baa ka reebanaydoo dee niyow alaabta aan qaadanadani kolleyba malaha horta wixii Kulmiye shalay aan ku naqaanay unbaa maanta Kulmiye haysta. Weliba ma gaadhin. Waa kii Daahir Rayaale Muuse aanu gaadhnay berigii, ma garanaysaa, innagu aan kursiga doonaynay. Waar cirkiyo dhulka dhexdooda mar oo ilaa dila aad gaadhayso dhulka istaagin, waa tii hawsheennu ahayd. Tii unbaa weliba ay gaadhin, waa iska xagxagasha sokeeye waxaan u socdaayna.
Xisbiyada waa waxa weeyaan wixii Somaliland isku raacdaa waa xaq, waana cadaaladda sharciga jira, sharcigana lama dhaafi karo ninka. Laakiin Cir xoog wax ku doonaya, xoogna waxba laguma helo. Weligaana madaxweyne ma urinaysid dhe, ma urinaysid, mana arkaysid ayaan leenahay Ciro.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo kordhiyey qeybta baadhista iyo adeegyo baadhiseed. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa maanta si rasmi oo loo furay qaybta baarista cadadka kansarka iyo dhacaanada ee isbitaalka GMC Dhagacad ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka qaybtan cusub dhakhaatiir ay ka mid yihiin Doctor Iso Xamiido, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, Doctor Dhaymis, maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiir kale, iyagoona bulshada iyo bahda caafimaadka ugu baaqay inay la shaqeeyaan bulshada la dhibaataysan xanuunka kansarka. Ugu horeyn, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
In aanu hosbitalka ama Gaalkacyo, especially hosbitalka Gaalkacyo Medical Center, in laga bilaabay center lagu baaro jirooyinka faafa oo la yidhaahdo sida Afrika lagu yidhaahdo kansarka. Waad ogtihiin jiradaanu dhibaatada ay ku haysa bulshada Soomaalida, oo yacni la ogaada jiradan Waqti aan waxba laga qaban karin jiradan in la ogaado. Jirooyinkan ama jirooyinka badidood faafa ma laha, usually ma laha daawo. Daawada jiradu waxaa weeye kansarku ka hortegid bay leedahay. Marka annagu waad ogtihiinoo caafimaadkeenna ama healthcarekeennu inuusan lahayn oo annaga oo ka wada shaqaynayn aanan qabinin meel lagu baaro oo lagu ogaado waktiga ay wax laga qaban karo jiradan sidii loo gaari lahaa. Nasiib waxaa maanta annagoo nool oo wada joogna oo wada shaqaynayna oo yacni aanu taas maanta aanu soo gaaray inaanu qabno. Waxaan maanta aan isku baraarujinaynaa kulligeen oo dhan inaynu qayb ka qaadano sidii looga faa'iidaysan lahaa shughulkan weeye. Kulli waa la wada kurbaysan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aynu ka faa'iidaysano dadkeena, xataa aynu barro culturekan in jirooyinka laga hortago ee jirada ayaan daawadeeda markaas la aadin.
Dhinaca kale, Doctor Iso Xamiido iyo Dr Daymis oo ku takhasusay xanuunka kansarka ayaa ka hadlay xaruntan lagula tacaalayo dadka qaba xanuunka kansarka.
Dhakhtarku siduu sheegay weeye, waxaa aad iyo aada muhiim u ah in xanuunkan marka intuuna bilaamin oo xalka leeyahay laga gaaro xal oo la sameeyo pap testigii iyo wixii kaloo soo raaci lahay biopsigii iyo, laakiin haddii la sugo ilaa maalintii aan waxba laga qaban karinin, waqti dambey noqonaysaa waxbana laga qaban karin. Marka ama ha noqoto gynecologyga ha noqoto, oo waxaan weliba aada kula talin lahaa haweenka, siduu dhakhtarku sheegay, 35 oo haweenka reer kale ama galmo sameeyey in ay ka qaadaan. Waxaa aada ugu badan cervix cancerka in laga hortago. Sidaasoo kale haweenka kaleeto menopauska ah ayakuna inay routine pap test u sameeyaan.
And I have been here in Galkayo Medical Center for the past almost 6, 7 months here, establishing a pathology diagnostic center in Galkayo Medical Center Hospital. So now we have established everything that is necessary for diagnosis and screening of every type of cancers in our body.
Ugu dambeyntii, Dr Maxamed Cabdulqaadir oo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka GMC ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bulshada usoo kordhiyeen.
In si official ama waadaxa aan u furnay departmentigii ama qeybtii la oran jiray histopathology. Waa qeybta waxa weeye cadadka, baarista cadadka kansarka iyo dhacaanada iyo kansarka nooc walbuu yahay oo qeybihiisa kala duwan, hadduu ku dhaco xubnaha hoose ee jirka, hadduu ku dhaco xubnaha kore ee jirka, hadduu yahay burooyinka, hadduu yahay hooyooyinka la ildaran, dhammaan waxaa si officiala ama buuxda isbitaalka loogu furay qaybtaas, taasoo maanta ay tahay bisha 29-ka bisha si guud ahaaneed uu isbitaalka u furay. Haddaba si waxaan u cilaaminaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, si gaar ahaaneed dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, in ummaddeena la tabaaleysan kiisaska noocaasa ay si qurux badan ugu soo diraan centerka isbitaalka, si aan ugu fududeyno in la baaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga baaro arrintaas.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, dalka qalaasaha ka daayay iyo waxaana oogeysaan.
War isla yaaba, haddaa isqabateen isu kaalaya wada tashada.
Waxa kuu hadhay waa 6 bilood, weliba waxbaa ka dhiman 6daa bilood. Habeen haddii lagu daro, wallaahi bardalool baa ka dhacaya waddanka, bardalool.
Ninkan ordayeele siidhi baan afuufayaana waxaan leeyahay, waar siidhi soconayaa ma jiro.
Somaliland waxaa cirka isku sii shareeraya muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ku kala qaybsan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrarada oo la filayo inay qabsoomaan dabayaaqada sanadkan aan ku jirno. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay u arkaan murankaasi iyo halka uu salka ku hayo.
Dalka wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyuu u baahan yahay, uma baahna xabad. Waydan ogeydeen xabaddii wixii aynu soo marray eaynu bannaanka uga baxnay, haddana aynu dal kala gallay, waa ogeydeen. Waxaa u baahan tihiin in nabadgelyo dalka aa ku waddaan. Markaa uma baahnin maanta, uma baahnin xabad iyo reer hebel iyo wax caynkaas iyo yaaca.
Muuse Biixi waa la doortay, waxqabadkiisii makadaa wax allaale iyo waxaan waxqabadaanu ka hayna Muuse Biixi ma jirto. Waxa kuu hadhay waa 6 bilood, weliba waxbaa ka dhiman 6daa bilood. Habeen haddii lagu daro, wallaahi bardalool baa ka dhacaya waddanka, bardalool.
Haddaanu nahay dadweynihii reer Burco ama dadweynaha reer Somalilanba, waxa weeyaan dhawaqyada soo baxaya aad bay noo damqayaan, dadka aad bay u damqayaan, dadka qaar baa waayeela. Markaa dhawaqyada hadda soo baxaya ee ka soo baxaya xisbiyada qaranka waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay, waa ka naxaynaa annagu. Qofka yidhaahda waxbaan samayn doonaa, waxaan u aqoonsan doonaa waxaa weye dad la soo dirto, dee dalka loo soo diray inay soo burburiyaan baan u aqoonsan doonaa. Waxaanan soo jeedinaynaa, ku talinaynaa, war dadku meel bay isugu yimaadaan markay isqabtaana meel isla yaaba, war isla yaaba, war isla yaaba.
Dee in si yaroo nabadgelyo wanaagsan loo xalliyo doorashadiina saacadday taagantahay, muranun baynugu taaganoo qaylo iyo qaxar.
Haddii maxaa tole loolanka uu bato muxaafadka iyo maxaa tole mucaaradka udhexeeya, haddii uu bato, cidda ku waxyeeloobaysa ama maxaa tole ku hanqaltaagaysa ama ku dumaysa waxaa weeye waa shacabka weeye. Haddii nin weliba si uu doonayo maxaa tole uu doonayo ku doono kursi, waxaa tole wax badanoo meesha yaalla ka baxaya. Kursiga la sheegayana runtii sida dhabtaa waxa weeye waa shacabka weeye. Marka danta dalka iyo danta shacabka iyo danta ummadduba waxay ku jirtaa maxaa tole xasiloonida iyo maxaa tole nabadgelyada oo la ilaaliyo.
Nabadgelyada wixii damqaya waannu ka soo hor jeednaa. Qofkii nabadgelyada damqaya waddankan, saddexda xusbida ee qaranku waxay leeyihiin mid waliba wuxuu u taagan yahay waddanka inuu madaxweyne ka noqdo. Hadduu ninku madaxweyne doonayana, marka ugu horraysa wuxuu madaxweynaha ku doonayaa qarankanuu ka doonayaa.
Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay dalka qalaasaha ka daaya iyo waxaana oogeysaan oo dalku waxa weeyaan kursiga Ilaahay baa qoray, xagga sare Ilaahay ka qoray ciddii waxaan helaysaa. Markaa buuqa iyo dhibaatada dadka ka daayo, si degan wax ku doona, dadka cod ka doonaysaana ka daaya buuqa iyo dalka iyo dadka u tudha.
Muuse, waxaad ku timi doorasho, waxaadna ku baxaysaa doorasho. Runtii maanta cid foodo iyo khalkhal doonaysaa ma jirto. Dadku waxay doonayaan doorasho. Doorashadii aad ku timi 2017 mid la mida iminka lagaa doonaya. Doorashaa lagaa filayaa, madaxweyne, doorashaa lagaa sugayaa, doorashada xilligeedii ku qabo.
Xal waxaan u arkaa in la wada hadlo, madaxweynaha qudhiisu ku soo laabto dee miiskii wada hadalka ee ay Somalilan kusoo caanamaashay, qoladan mucaaradka qaylinaysaana ay iyaguna dee miiska wada hadalka aanay ka tegin oo xabad xal maahee ay naga daayaan xabadda. Dee xabadda waa lasoo maray, waxay tahay waa garanaynaa. Qof aan xabad garanayn baa dee ku baaqa xabad. Oo Cabdiraxmaan Ciro dee 12 sannadood buu isba haystay, isagoo 5 sannadood oo dee sharcigu u eenan uu dee u oggolaanayo.
Nimankan leh 24-ka saacadood leh tolay ayaa Muuse Cabdallah loo diidayaa kursigii. Waxaan odhan lahaa, war waxan waa siyaasad reer miya, iska daaya, ma aha siyaasaddii dalka. Muse Cabdalle hadduu kursiga qabsado, Muuse Cabdalle ma guri wuxuu wadagelayaa? Madaxtooyada ayuu dhammaantii wadagelayaa. Meeshu loo tartami maayo reer hebel iyo reer hebel, waxaa loo tartamayaa xisbiyo mucaarad iyo muxaafid ah oo aqoon siyaasiya baa ku jirta meesha.
Marka waxaan ku talin lahaa anigu niyo haddii la leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu doonaya muddo kororsi in xisbiyadana loo kordhiyo, oo inkastoo aanu jirin xeerkii magaraasa lagu dooran lahaa ururo siyaasadeed oo aanu noqonaysa in golaha deegaanka la kala diro. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynehana ha loo kordhiyo, xisbiyadana ha loo kordhiyo.
Saddex xusbiyoo niman iska hor fadhiyaan iminka, bal sidaynu isla ognahay, xusbi baa nin iska haystaa, guddoomiye ka yahay, waa ka musharax, guddoomiye kale male, musharax kale male. Asxaabtii dhallinyaradii wuu ka xidhay fursaddii, wuu ka xidhay xusbiyadii, wuu ka xidhay wakhtigii wuu ka xidhay. Maanta haddii wakhtigiisii uu dhammaaday, sidee doorasho loo geli karaa? Waxaa doorasho loo geli karaa saddexdii xusbi way dhammaatay wakhtigoodii. Mar haddii ay dhaceen, ururo ha la furo, ha la tartamo, nasiibkooda ha qaado nin waliba. Ummaddii iminka u baahnayd tabaabushaha iyo sixirbarna waadiga maraya dee halka uu marayo shubkii bariiska.
Ummad maanta wax dooranaysa oo codaynaysa ma jirtee, khasab doorashadu dib bay u dhacaysa.
Waxaan idiin sheegaya nimankiina mucaaradka ah ee qaylinayow, waar horta sistamkana la qaylinayseen waa qaldan yihiin. Qaar baabaan maqlayay dee annagaa u leh wax lahaan laha yidhaahdaa ma jirto. Haddii qaar u leeyihiin, qaar baan fuulinba oo weli aan qabanba oo dee xukuumaddaba aan madaxweynenimadaba qaban. Waar marka anigu ma garanayo annagaa u lehe. Waar dalka ka daaya adeerow ciyaarta. Ninkan ordayeele siidhi baan afuufayaana waxaan leeyahay, waar siidhi soconayaa ma jiro.
Sabixi waxaa leeyahay 4 sanaan kuu kordhiyey, afar dambaan kuugu dhuftay, afar dambaan kuugu dhuftay, gaashaandhiga ku meer.
Maxamed Kaahin taariikhdiisa waa la garanaya, taariikhdu halganka ku lahaana waa la garanaya, wuxuu dalkan iyo dadkan soo qabtayna waa la garanaya. Waxaan arkay Faysal Cali Waraabe leh wuxuu ahaa dagaalooge iyo maxay ahayd civil warkii dalka ka dhacayna isagaa ka dambeeyey.
Sidiiq Xasan Waaba, Yubreynta SBC, Burco.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa cambaariyey eedo loo soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shir ay maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland oo ka qabsoomay magaaladani Gaalkacyo ayay kusoo dhoweeyeen dowladda cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa dhinaca kale cambaareeyey shaqa ka joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo kasoo jeeda gobolka Mudug ee Puntland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu fasaxay markab waday dhuxul sharci darro ah. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi aargoosi siyaasadeed.
Shirka jaraa-id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn dowladda cusub baan kusoo dhoweynaya, qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno matalayay, waana ay kala hadleen. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mid a inuu yidhi iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii waqooyiga gobolka Mudug, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xil wareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay, diblomaasiyaddii waa ku cayaarayaa. Ra-iisul wasaare lacagtaa taabanaya lama arag, bangiga dhexe ajnabi gelinaya lama arag. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid.
Madaxweyne, waxaad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, aargoosina uusan jirin. Ereygaas awal waa ku dooranay, mar labaad baan kugu dooranay halku dhegaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa nooga muuqday ra-iisul wasaare Rooble In uu oppositekeeda ku shaqaynayo oo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana la heshiis ahayn, kala aargoosanasana inuu ficilkaa wado.
Hadda waxaa socota madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay ra-iisul wasaare Daarooda in la sameeyo sida qeybtu ahayd. Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye. Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran in ay muuqato in wax badan la rabo. Mar haddii la isla helay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii, waxaa moodaa in wax badan la rabo intaan kaas kan kale imaan, ra-iisul wasaaraha Daaroodka intuusan imaan, in inta kale in wax badan lasii magaca dowladnimada lagu sii jiiro, lasii bi'iyaa baa muuqata, ama lagu sii aargoosto baa moodaa. Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna nin Hawiyaana yahay, ra-iisul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay khilaafkii u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka hadlay isqabqabsiga iyo muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland sanadkan laga filayo ee ururada siyaasadda iyo madaxweynenimada, wuxuuna sheegay wuxuu sharcigu ka qabo. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu uga baaqay inuu mas-uul ka yahay dastuurka iyo sharciga dalka, islamarkaana ay tahay inuu qabto doorashada madaxtooyada, mas-uuliyadiisana ay tahay.
Dunida iyo daneeyayaasha dalkeennu waxaynu ka iibinnaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagani waxa weeyaan mushkilad siyaasiya maaha, waa mushkilad sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. Waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan in ay fahmaan oo faham waafiya ay ka haystaan maxalunisaaca doodda taagan. Ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa? Aragti sharci baa laysku hayaa. Maxaan saa u leeyahay? Doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba oo lagu beddeli karaya. Haddadaa mooshin goolaha la keenana waa lagu beddeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya, coduu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana distoorka dalkaa jideeyey. Distoorkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka beddeli karaya distoorku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeerdejin midnaba, walaa maxkamad baan distoorka waxba ka beddeli karayn. Markay sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyomaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuurigaa, waayo qodobka dastuurigaabaa ka awood badan qodobka xeerka. Cidday haddaba tahay inay doorashada qabataa, waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aanu uga meeraysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 83aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratibmaysa. Wax dad loogu gar qaado iyo wax erge laga galo iyo wax la subasalaaxaa meeshan ma taalo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo Duniduna way og tahay, dastuurkana way ku taallaa. Dadka Somalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay, waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shiciba buu noqonaya. Hintaasi waa ina faham guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inay wax ka tiraahdo. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay samaha ka taliso. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay maalintay qadhaadhahay cid qarannimada ku guntata in la helo. Waxayna taasi ku iman jirtay in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegaynin, Soomaalida tiraa haddaan run laysku sheegin roobado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ansur akhaaka daaliman aw madluum. War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanaynin. Mas-uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta, adigana tahay inaad qabato. Khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaallaa ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladana Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuun Jawaahir Axmed Cilmi. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
وأبدله دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal iyo bulshaweyntii kale ee kasoo qayb gashay janaasada marxuumadda ayaa waxa ay ka hadleen taariikhdeeda iyo inta ay ka yaqaaneen nolosheeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu u naxariisto, dembigeedana dhaafo. Runtii Senator Jawaahir waxay ahayd qof dee dadka yaqaanay oo la soo shaqeeyey ay si fiican u garanayeen wanaaggeeda iyo hawshay haysay iyo siday mujtamaca iyo bulshada ugu adeegi jirtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu tawaabkeeda maalinta qiyaamaha inuu siiyo, ajarkeeda inuu siiyo wixii wanaag ahaa oo ay qabatay.
Laba geeriyood baa maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo waaweynaa ku dhacay. Professor Shirwac iyo Senator Jawaahir maanta duugtoodii isku maray noqotay. Laba qof oo bulshada ay ka dhasheen oo Soomaaliyeed iyo meesha ay ka shaqeeyeen iyo meel walba oo ay wax ka ahaayeen ka muuqday qarannimo iyo Soomaalinimo iyo sharafna ku dhintay bay labaduba ay yihiin. Labadaba waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda maanta halkaan gabdhaheenoo dhan isugu nimi inaan una ducayno una tacsiyeyno, jannatu firdowsi Ilaahay inuu geeyo, dembigooda inuu Ilaahay dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ugu jireen maba la heli doono qofu gale Ilaahay wax u bedela inuu noo sahlo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eedaday Jawaahir, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, oo runtii qarankan Soomaaliyeed muddo badan u soo shaqaynaysay, xaalad adagna ka soo dadkii ka soo gudbiye ka mid ahaa marxaladihii ay Soomaaliya soo martay. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantanna waa u ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay iska cafiyaan.
Maanta waa maalin murug badan. Waxaa waaye laba qof oo qiimo badan ayaa maanta geeriyooday. Waxaan halkaa uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Professor Shirwac iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragta ehelkii, qaraabadii dhammaantood uu maaragta qalbiyadooda xasiliyo. Waxaan leenahay waa maalin murugo leh, waa maalin maaragta ay dad qiimo badan dalka iyo dadka ay qiimo ku lahaayeen ay ka baxeen.
Saicaltaatuka SBC, Muqdisho.
Daawadale, qodobkaasi wuxuu gunaanidee gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaynta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.